Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa wasaaradda waxbarashada si rasmiya ugu shaaciyey dugsiyada lagu geli doono imtixaamaadka lagu kala saarayo ardayda ka qayb qaadan doonta dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal, imtixaamkaasi oo loo fadhiisan doono maalinta Isniinta ah. Waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka wasaaraddu in lagu kala galayo imtixaamaadkaasi dugsiyada sare Cali Jowhar iyo weliba Alaqsa ee magaalada Boorama. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo hadalkiisa sii wata waxa uu dhammaan ardayda ka qayb qaadan doonta imtixaamka shaqo qaran ugu baaqay in maalinta beriya kaadhka ku geli doona imtixaamaadkaasi ay usoo doontaan xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ay ku leedahay. Waa kan haddaba ku-xigeenka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, oo arrintaasi ka hadlaya.
Maantoo taariikhdu ay tahay 22-kii bishii labaad 2020-ka, waxaan halkan ka diraynaa xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ogeysiis aan u dirayno ardaydii iska diiwaangelisay mashruuca shaqo qaran la yidhaahdo ama National Serviceka. Ardaydaasi oo dhowaanahanba sugayay inay galaan imtixaankii lagu kala saarayey. Siday warbaahinta ka maqleen horeyba, imtixaanka waxaa la qaadayaa 24-ka bisha labaad 2020-ka oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota. Ogeysiiska markaa ama wargelinta aan u diraynaa waxay tahay imtixaanka in 24-ka bisha la gelayo, goobaha lagu galayna ay kala yihiin laba goobood, labada goobood oo kale ah dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo dugsiga sare ee Alaqsa. Labadaasi goobood ardayda waxaa laga rabaa inay yimaadaan maalinta 24-ka bisha ah 7da subaxnimo. Labada goobood waxay ugu kala gelayaan ardaydu, goobta Sheekh Cali waxaa ku gali doona ama dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar waxaa ku gali doona wixii gabdha ah ee ardaya, dugsiga sare Alaqsana waxaa ku galaya wiilasha ama inamada ku galaya. Labada goobood baa loogu talagalay inay ku galaan imtixaanka, waana one day imtixaankaasi oo 24-ka bisha ah. Marka fariintaasaan u sheeganaya ardayda inay labada goobood ku galayaan, kaadharka ay ku galayaan ee loo sameeyey iyo goobaha labada goobood sida ay ugu kala galayaanna, hadduu Ilaahay idhaahdo, berri oo bishu 23 tahay ayay usoo dooranayaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal xarunteeda Boorama ay ku leedahay. Marka dhammaan ardayda fariintaasaan faraynaa. Imtixaankuna waa halkaa maalin. Waxaa kaloo ardayda la farayaa inay yimaadaan maalinta imtixaanka ay 24-ka bisha tahay goobta imtixaanka nin walba uu ku galayo 7da subaxnimo, hadduu Ilahay idhaahdo. Inaanan laga dambeynin oo qof kasta ay saacaddaa yimaadana waa laydinka rabaa. Waxaa kaloo la rabaa, maadaama oo dadku ay fara badan yihiin, in la ilaaliyo anshaxa iyo habdhaqankana in la ilaaliyana way qurux badan tahay. In la ixtiraamo macallimiinta imtixaanka qaadaysana way qurux badan tahay. In goobta loogu talagalay iyo xilliga loogu talagalay la yimaadana aad iyo aad baan idin faraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shaqo qaran ee uu hindisay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo noqday mid guulaystay, ayaa ardaydani waxay noqonayaan dufcaddii labaad ee u fadhiisataa. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Borama.